Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala daawatid, nala dhamaysatid bilaw ilaa dhamaad. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan dul istaago kiiskii, yani xariggii, yani bahdilkii loo geystay Ugbaad. Ayaa wuxuu macnaha war ah naga soo gaarayaa in Ugbaad ay macnaha xabsiga dhexe loo wareejiyey, ee weliba ay ku dhegan tahay dowladda kulley hadda xiratay ee weliba Somaliland iyo weliba sirdoonkeeda. Ayaa waxaa la sheegayaa inay gabadha u geysteen bahdil aada u weyn. Waxaan rabaa inaan dul istaagno muuqaalkaasi gudagelin. Walaasheed oo macnaha u warantay BBC da ayaa waxay sheegtay in Ugbaad yani markii la xiraayey ilaa haddoo macnaha haddeertaana ay ku jirto xabsiga dhexe, waxaa la sheegayaa in macnaha loo geystay bahdil ka weyn inta qof shaksiga loo geysto. Waxaa lagu haysto iyo sababaha loo xiray markii la weydiiyeyna ay tahay in diintii Awqaafta ay ku dhegan tahay. Diintii Awqaafta waxay ku dhegan tahay wax kale ma ahane, sababaha loo haystana ay tahay in gabadhaani ay samaysay in dhar ku dhedhegan iyo iyadoo madax qaawan iyo macnaha surwaale iyo wax iyadoo la dhex socto magaalada, ee weliba dadka inay waxyaalahaas ay ku faafinaysay, inay yani dabcan diintii Awqaafta ay sheegtay in wax qalad ah ay ahayd inay macnaha waxaas ay la dhex kacdo magaalada. Waxaan rabaa inaan dul istaago muuqaalka ah gabadha walaasheed oo u warantay oo weliba ka bixisay wareysi ah in Ugbaad xitaa maalintii la xiray oo maanta la saddex ay ahayd oo 3 full days ay u dhamaatay aysan wax cunto ah ama raashiina afkeed ayna saarin, ay ka soontay cuntadii oo dhan. Ay xitaa sheegtay in ay u baahan tahay dhakhtar oo xitaa lug xitaa laga hayay oo dhaawac ay ka ahayd xitaa oo maalmahan ay la tacaalaysa dhakhtar. Ayaa waxaa la sheegay in xitaa ay u diideen xitaa inay dhakhtar dib ugu laabato, waayo lugtii ayaa waxay ka dareemaysaa xanuun. Waxaa kaloo sheegtay inay waxba cuni karin iyo intaa in ka badanba. Waxaa ka warantay gabadh walaasheed. Bal muuqaalkan hal mar
Anigu waxaan joogay goobta Ugbaad lagu qabanayo. Waxaan joognay goobteeda shaqo, meheradeeda, businesskeeda way ka shaqaysanaysay. Nabad baan ahayn. Xalay toole goor abaara meelaha 7:40 ayaa naloo yimi. Adugu hal iyo laba askari oo nooma imane, dee waxaa noo yimi laba xaajiyadood. Ka horna gabadh baa inta dee noo timi. Gabadha maxay ahayd? Waxay ahayd gabadh sirdoona. Intay noo timi na eegtay, markii dambena askarta Ugbaad ugu wacday. Marka askartu midh iyo laba toona may ahayn, askar badan bay ahayd. Dee laba xaajiyadoodba sirtoon iyo askar iyo taliyayaalba iskugu jirta iyo askar caadiyaba. Meeradeedii bay nugu yimaadeen. Wax waarana may sidan, wax warqadana may sidan, wax lagu kaxeeyana noomay sheegine. Halkaa inta noo soo istaageen jaad ay dee ugu hanjabeen inanta ina odaygii taliya ahaa weyna ugu hanjabeen ayuu ku yidhi, inamari waadna aragtay waxaa nahaybe. Markaas khalad buu ahaa wixii lagu kaxeeyey. Dee maxay ahayd, qofka biniaadanka waa la xidhaa, xadhigu ma xun maaha, laakiin waa in system lagu xidhaa, waa in sharci lagu xidhaa. Haddii dee waaran loo dhiibi lahaa, warqad la siin lahaa, waxa lagu xidhay la tusi lahaa, dee way raaci lahayd. Haddana saasay tahay, iminkana markii dambena may diidin, iyadoon waraaq aani sidan, aani waxba sharci u sidan, si gobonimo le u raacday. Dee waayo waa nin shaar ciidan xidhan, way raacday. Waxaynu aan ku nidhi, halkaad geynaysaan? Ila qofaad warqad iyo waxba toonaad sidan, anaku meelaad geynaysaan ma ogine, xaggaad geynaysaan baan ku nidhi. Ayagoon si fiican xataa noola hadli, waxaan lagu yidhahdaa saldhiggan baan geynaa tiyaatarka u dhow. Saldhigga tiyaatarka u dhow naloo geeyahay oo waay halkaas iyadoo ahayd dee in lagu xidho. Saldhiggeedii lama geynina, waxaa la geeyey laba gaadhi oo diyaar ah ayaa lagu qaaday, waana la qaatay. Inankii la socday iyo annakayan waxayadiba waa lala wada reebay. Waxaana lagu yidhi wax raaci kartaan malaha. Iyadii waa la qaatay, meel allaale meel lagu hayo waan la-ayn ilaa xalay toole 12-kii. Mar dhexdaasaa naloo sheegay in lagu hayo saldhigga dhexe. Dee markaas khalad baa lagu haystaa, waxaa lagu xidhayna dee khalad bay ahayn, wax fiican may ahayn.
Cayni, markaa adigu maadaama Ugbaad walaasheed tahay, ma la idiin sheegay ilaa imika waxay u xidhan tahay iyo magaranaysaa wax eedoo lagu soo ogay?
Wallahi dee annaka horta waxa naloo sheegay inay haysato diintii cuqaaftu. Diintii cuqaaftuna waxay yidhahdeen waxay ku haysataa qaawani. Horta qaawani waa gabadh fanaanada, fanaaniin badanna way jirtaa. Dee shaadhiswaal xidhato, shaadhiswaal haddii lagu haysto, fanaaniin Somaliland kala badhow bar dumarka ku nooli shaadhiswaal bay xidhaan. Shaadhiswaal haddii lagu haystana, dee dadkaas way ayay kala siman tahay, hablahaasay kala siman tahay, fanaaniinta dadka kale ay kala siman tahay. Dee anagu cid sheeg sheegi mayne, waa loo wada jeeda. Dee kor waaye la waa wada indhaa la yidhi, holaar la wada yidhi, qof waliba waa arkaa. Dee haddii shaadhiswaal lagu haysto, hablahaasoo dhan iyo dadkaasoo dhan ay xeer laahaan lahayd.
Okay, markaa Cayni, goorma ayaa idinku war dambeysay? Halkeese imika ku xidhan tahay?
Meelaan mehesheedii hayn baa lagu xidhay, saldhigga dhaqay joogtaa baa layidhi. Waxaana lagu haystaa waa intaas. Dee waxaasina waa khalad, wax la isku haysta maahe. Haddii Somaliland dee ay kasoo baxday warqad dharka aan shaadhiswaal yaanaynaan xidhanin, dee waa halkeeda, waa la ogolaya, laakiin warqadi kamay soo bixin. Khalad dee walaal waxa weeye lagu haystaa. Laakiin aan waxaa qada jirtaa waxay tahay baan aaminsannahay dee in inantaas aan yacni dowlad ku dhagan tahay aanay dee sheekhaysan, waayo hablahaasi kala sinaan lahaydoo dee waa la wada qabsan lahaay. Annaka kamaanaan soo boodnayn markaas, waan oran lahayn Ugbaad waxaas waa la samaystay dadkaas dee.
Ma u tagtay? Ma aragtay eheladiisi, eheladii inanta ma loo ogol yahay inay booqdaan oo ay magaranaysaa ay ugu tagaan saldhigga dhexe?
Annagu saaka saldhigga waan tagnay, Waxaan rabnay inaan cunto u geyno, inkastaanay si fiican noola hadlin way naloo fasaxay, laakiin duhurkii waa naloo diiday oo si khaldan baa naloola hadlay. Inayn askariyaa joogay, wuxuu doonu ku dhaqmaayay, muu ogola inuu cid nuu sii daayo. Markaas annaga waxaan aaminsanahay dee dowladdu inay ku dhegan tahay inantayada.
Okay, ilaa iminka maadaama aad eheladeedii tihiin, wax dhaqdhaqaaqa oo magaranaysaay ama biliiskii cid u tagtay oo la hadashay sidii magaranaysaay arrintan loo geli lahaa ma jirtaa?
Walaal, horta aan dad way u tageen, laakiin dee wax lagu haystay cid walba way sheegeen. Waxay yidhahdeen waxaa lagu haystaa diintii cuqaafta haystaana kuma haysan. Diintii cuqaafta hadday dee haysato Ugbaad, hablahaasoo dhan bay la simantay. Dee Ugbaad xuba ma dheer hablahaas.
Markii la qabanayey wax dhibaato oo la gaarsiiyey ma jirta?
Markii la qabanayay askari baa meesha noogu soo galay. Askar badan waa la ahaayoon, bahalkii laba iska rogay ahayd dee gaadhigu ay ku wateen ay ahaayeen askarta, qaar askar iyo qaar bahalkii maxay ahaydee sirdoonaba. Laakiin askari baa intuu halkaa ugu soo galay si khaldan ula hadlay. Markay ku tiri dee qofka xaq baa u leedahay inay tirahdo maxaa laygu xidhaya iyo maxaa sababtu maxay tahay, inuu dhaha bay ahayd dee sababta waa lagu sheegayna mari, laakiin si khaldan buu la hadla, shaar buu ugu faanay. Wuxuu ku yidhi annakaana odhan maxaana lagu xidhayaaye, waadna aragtaa dadkan. Sida khaldan bay ula hadleen, dhibaato kale laakiin umay geysan, laakiin af khaldan ayay kula hadleen oo si khaldan bay u maageen. Dee inay maagaan xaq ugumay lahayn.
Okay, marka wax maxkamadoo la geeyey ma jirta ilaa iminka?
Ilaa imika wax maxkamada la geeyey ma jirto, wax meel kaloo la geeyna ma jirto. Wayna meermeerinayaan dee, waxay leeyihiin diintii cuqaafta ku dhegan, diintii cuqaafta waxay ku dhegantayna ma jirto.
Dabcan horta wareysigaasi waxaa bixisay Ugbaad walaasheed. Ugbaad walaasheed waxay sheegtay oo weliba ay macnaha sidii hadalka u kala dhigtaybu, yacni in Ugbaad markii la xiraayey ee loo xiray si yacni ka duwan yacni qof Somalilander ama xitaa qof yacni shaksiyan xitaa in attack ahaan, yacni in qof lagu soo qaad ahaan in loo xiro. Yacni waxaa kaaga daran xiritaankeedii iyo hadda bahdilka loo geysanayo in ay tahay wax ka duwan yacni in xitaa dadkii hore loo geysan jiray. Waxaan arki jirnay dad horey oo la xiray oo xitaa haddii aan kasoo qaadan dadkuwan wanaagsanaa uu ka mid yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo ninka macnaha ay Somaliland dhowr jeer macnaha ay xirtay, weliba xisbiga Muuse iyo macnaha inta isaga ku fikirka ah inay xitaa ninkan ay u xirtay maxaa Abaarso uga hadashay iyo maxaa arrimaha ku geliyey iyo maxay tahay waxyaalaha Somaliland ku saabsan iyo diintuu faafinaya, mararka qaar waxyaalaha kasoo horjeedo dastuurka markaasi ku dhaqmayaan markii macnaha lagu xiray lagu bahdilayo. Balse gabadhan yani way ay ka duwan tahay ragga markii loo fiiriyo dhanka macnaha bahdil baa loo geysta ragga ayay ka xitaayeen, inkastoo ay faafinaysay iyada laftirkeeda markii la fiiriyo wax fan iyo ku saabsan iyo dhaqanka kolley iska Soomaaliyeed uu iska yahay, laakiin dhaqan diineed aan ahayn. Laakiin haddana gabadha waxa lagu haysto oo weliba haddana leeyahay diintii awqaafta ku dhegan, waxaa keliya waxay tahay in gabadhan la yiri dhar ku dhegan iyo waxyaalaha ay xiranayso iyo habdhaqankeeda macnaha in aysan ka helin dabcan dowladda macnaha kolley meesha markaasi hadda diintii awqaaftan ka rabaa meeshaas hadda kolley ka jirto inay dhahday annaga ma ahan, yani iyada xitaa say sheegaysa walaasheed waxay tiri ma ahan qofkii ugu horreeyey, ma ahan qof reer Somaliland oo hadda macnaha xirtay dharkaasi ama xitaa dhar surwaal inuu ku socdo qof ugu horreeyey maaha. Waxaa aad wax loola yaabo ah oo aad loola tacajabo ah in gabadhaani loo geysanayo wax ka baxsan yacni qof Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed ama xitaa qof yacni lagu saleeyo Soomaaliyeed, yacni xitaa gabar xitaa wax yacni ka baxsan gabdhaha Soomaaliyeed wax lagula dhaqmo inay tahay. Falka lagula kacayo waa fal ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta xitaa muuqooda aadka macnaha u wada taqaaniin uu macnaha Bakayl u horeeyo xitaa laftirkiisa inuu soo qoray qoraal ah in gabadhan ay guri la-aan ay tahay, yani hooy la-aan gabadhan inay hayso, yani ay ku hadalkaasi uu ku dhigay in gabadhan ay u baahan tahay yani kolley Garxajis inay gabadhaani ay macnaha ay garabkeeda ka baxeen oo loo baahnaa in gabadhan ay soo garab istaagaan, u muujiyaan in gabadhan ay tahay qof macnaha dabcan waxyaalahan tuhunka ah ee haddana lagu haysto ee haddana aanan ficil yani aan ahayn ayada waxay bilowda aan ahayn, in macnaha laga garab istaago loo muujiyana gabadhan in macnaha waxa lagu haysta qalad ay tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan dhaho oo hal fariin ah, horta shacabka reer Somaliland mar walba gumaadkan iyo goortay ka bixi doonaan, horta aniga laftirka waa isweydiya, waxaan is dhahaa maxay tahay dadkan mar waliba waxyaalahan yani dhaqanka xun markii la sheegabo ee ayaga ugu horeeyaan kaaga sii daran dhaqan xumadii ayaa haddana waxay kusii darsadeen xorriyad la-aan. Haddana xorriyaddii ayaa waxay yihiin zero horta ka yihiin. Horta qof fanaan ha noqdo, culamo ha noqdo, caamo ha noqdo, warqood dadkii oo dhan waxay noqdeen dad macnaha under control ayaga dhan ah, waxba aana sheegi karin. Horta waxaan leenahay gabadhaasi jirdilka waxaa uga sii daran baahida iyo macnaha iyo hadda xanuunka hadda kulley ee xabsi ku dhex qabtay, ee weliba iyada xitaa laftarkeeda sidii lasoo gudbinayo la sheegayo in xitaa dadkii qaraabada ah xitaa inaysan u tegi karin, Aysan booqan karin, xitaa qofka u taga xitaa la aflagaadeynayo. Waxaan leenahay kulley gabadhaasi dad bay ka dhalatay, dad bay kasoo joodaa. In xisbiga Wadani xitaa ay qayb ka ahayd xitaa laftirkeeda waan ka warqabnay. Waxaan leenahay gabadhan dadkii ay shalay macnaha ee Ciro ugu horreeyay ee heesta usoo qaadaysay, waa heesta ugu dambeysa hadda lagu xiray ay ahayd macnaha heesta Ciro ay qaadaysay. Waxaan leenahay dadkaasi war gabadhaasa laga soo furto. Yacni gabadhaasi dhakhtar hadda wax macnaha wax ugu weyn oo hadda macnaha loo soo furayn wax kale maahane, gabadhaasi xanuunkeeda iyo macnaha baahida meesha ku dilaayo ayaa waxaa laga yaabaa inay xanuun nafsiyan xitaa ugu dhaco. Cuqdada ay iscuqdadeynaysana waxaa ka weyn in macnaha xarigga la xiray, waxaa ka weyn inta macnaha ay dareemayso dad la-aanta iyo macnaha in laga soo garab muuqan waayo. Waxaan leenahay dabcan gabadhaasi loo gargaaro, gargaar oo macnaha weliba gacan mug weyn ah in loo fidayn aad bay wanaagsan tahay. Muuqaalka noo like garee, ee meel dheer noo gaarsiiya. Haddii markuu halkan nagu soo noqoto, waxaan ku leenahay kamid noqo kumanaanka nagu xiran oo weliba muuqaalka halkaa intay rukumato noo share gareeyo. Haddii ay tahay marka hore oo macnaha hore noola joogto, waxaan ka rabaa inaad muuqaalka sidoo kale noo like gareys, meel dheer noo gaarsiisid. Midkaan midka xiga intaan kulmi doono waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.